Laakiin reer intay wax juqjuqeeyaan waxa weeye hadhowna caslow caslow iyo reer naalayow yidhaahda baad deenaad taariikhda aad Baharsame ka dhex leedihiin. Taariikh kale oo aad maanta Baharsame idiin hayso naadaru ma jirto. Juqjuqayntuna dee xaajo rag ma aha iyo fidmo intaa dad dhabarka ka taabataan inay hadhowna Baharsame kula soo wareegtaan aad ku soo noqotaan. Waxa weeye taas waa taa. Tan labada kursi inaad waa kuu sheega ilaa adeeroo labadaa kursi cid bedeli kartaa ma jirtaan gala dagaalkow. Walaa Cali Maxamuudkan yaryar ee ishuursan, walaa adiga, walow kaagan reer Garaad Cali, walow mid kale baan labadaa kursi midna waxba ka bedeli karayn. Haddeer bayaanba maalinta soo saaray waxa kursi baa loo xidhayaa, muxuu ahaa haweenka loo xidhay labada kursi mid baa wareegta ah. Wallaahi bilaahi talaahi saacado gudaheed baa lagaga jawaabay. Haye, maanta mid baa dhacday, ti kursi baa tegey, kursigii kale waa beri. Reer Naalaye cid taaban kartaa iyo cid oran kartaa kursigan waa wareegta ama waxa weeye reer baa lagu qancinayaa kale, wallaahi ma jirto inta anigu noolahay, run baa kuu sheegayaa. Cali Maxamuudkina yara dhexe ee ishuursanna adeerow hal kursi baad leedihiin, ama reer Garaad Cali u daysta ama reer Nuurow ninku isu daysta, ama dee Cali Maxamuudkina dhexaa qaybsanaya kursigaa, Cambarana keedaasay qaybsanaysaa. Laakiin labadan walaal waa lagu kala tegey, meel buuna yaallaa. Haddii labadan reer Garaad Caliyo haddaad isku daydaan in kursigan aad muran gelisaanna, wallaahi bilaahi tallaahi sandaladuna wareegtay gelaysaa, saddex meelood bayna gelaysaa.
Anu Su'aal baan qabaa marka.
Hadhow naga galmudniyow su'aal leynaniyow.
War dadku Hadlayn dee meesha maanta khudbad kuma jiri karnee.
Waa ku siinayaa inaad Hayaanow,
Muudgal.
Waar wacalaykum asalaam, soo dhawownaa. Hayaanow, ka dhamaysto waa ku siinaya, adigana waa ku imaanaya, dhammaantiin waa idin siinaya garadiisu
Haddii adeer aad waxaan la timaadaan tahan kursi baa wareegta noqonaya, ugow sandaladuna wareegta noqonaysa. Saddexda madax ee Bahar Sabax u qaybsatana nin waliba garaad buu samaysanaya. Anaa runta kuu sheegaya, gala dagaalku wax cid dambe oo ma garanaysaa ishuursanaanaysana ma jirto. Hubkan laftigooda xitaa saddex meelood loo kala qaybsanaya. Waryaa, ninkii dhaqaalo badnaa, ninkii tiro badnaa iyo ninkii qoor badnaa baana halkaa ula baxaya, hubkiisa ula baxaya. Maxaad adigu keenaysaa? Adigu maxaad yeelan karaysaa haddaad caawa adoo reer Garaad Caliya Baharsame ka dhex halkaa istaagtid? Maxaa Baharsame kala tegaysaa adigu adeer haddaan hadda ku naalo adoo reer Garaad Caliya? Ma waxaan inaad munaafaqadii inaad qof dhabarka ka taabataan oo juqjuqaysaan oo aad la wareegtaan maana ma wax kala taqaanin? Adeerow gacaliye, waa laydinka xishoodaa. Dadkuna waxa weeye haddii beri la oran jiray inkaar baa idinkaga dhacasa. Waxaan maqli jiray Jaacis aad baa waxaa la oran jiray u daaya qaadkan, carruur bay ku korsadaane. Haddeer berigii Baharsame oran jirtay inkaar baa idinkaga dhacasa. Yaa adeerow, Baharsan way ka ilbaxda laysla beray ninka dagaalka galow. Berigii la oran jiray inkaar baa idinkaga dhacasa ama yuusan habaar idinkaga dhicin, wallaahi waa laga tegey, Baharsamena waa ka gudubtay. Cid ma garanaysaa su ma garanaysaa dib isugu baalkeenaysaana ma jirto. Marka waxaan hadalkay kusoo gabagabeynayaa labadaa kursi anaa hadda idila duubta. Haddii kursi ka mida la hungureeyo, wariyaa, weliba ina Garaad Cali hungureeyo, wallaahi bilaahi tallahi sandaladiisaa muran gelaysa. Anaa idinku dhaaranaya, saddex bacan barana dhakool baa laga dhigaya, garaad laga dhigaya. Reer Naalayana gamca dheeraanu garaad ugu caana shubanaa. Cirkaasay wallaahi tegaysaa gala dagaalku haddaydan idabdarrada iyo waxa weeye munaafaqadan iyo waxaad la wareegaysaa intaad la fadhiisata aydan la fadhiisan. Kursigan wax ka weyna ku waayinaniyo waan idin soo dhigay hadalka.
Maya, markaa unbaa laba kelmadood ku odhanaya.
Gala dagaalka.
Dagaalka galow, nin Bahar samaa tahay miya inaad?
Inaad maya, laba kelmadood unbaa odhanaya. Laba kelmadood unbaa odhanaya.
Dagaalka galow, ma Bahar samaa noqotay inaad Wallahi
Yahay waa nin dhalinyaro weeye.
Inaad idinkaadi laba kelmadood unbaa odhanaya.
Baan ku siinaya inaad
War shacabka
Horta qoladii reer Dhaalay oo berigii sadarada loo hanjabi jiray ee cagaha dhulka la isugu dhufan jiray, waqtigaasi waa tegey, ma jiro.
Shacabku muudgal waa ku imaanaya, waad ugu dambaysaaba inaad erey.
Waqtigaasi ma jiro. Sare jooggaa wax lagu qaybsanayaa iminka. Baharsabena waxaan u sheegayaa, war Baharsabay, kursigaasu waa idinka maqan yahay, reer Naalayana ma laha, mana xidhnaan karo, waa mamnuuc.
Gala dagaalku ninkani garaabi maayo, waa dhalinyar, maad ka tagtiin.
Inaadeer maya, waa maya, anigu si waadax ahoo haddii Ilaahay kuray caqli ahoo isagu hadduu caytamaya, haddii kale isaga u taalaa, laakiin bahasha doodda waxaa loo baahan yahay inay dood bisil tahay, moogta.
Waa ragga kalaan siinaya haddaba, ragga kalaan siinayaa labadii.
Ninka la yidhaahdo Fardow, in adeer kursigan reer Naalaya xaquma leh, waana khalad. Baharsabena waxaan u sheegayaa iyo Dhulbaantaga kursigaasi inuu khalad yahay iyo SSC Khaatumaba dibna loogu noqdo arrinkan waa dib loogu noqda. Arrinkaas sinaba macquul maaha.
Waayahay Jawlow, ninkaas laba kelmadood buu laba kelmadood baa dhahayaa.
Gala dagaalku Inaad haa, inaad ku soo noqdo inaad ka qabatid ba gala dagaalku haddii kursigaasi uu khalad yahay oo reer Naale khalad ku yahay.
Muuqataa inaad ere.
Maya, sadanadaad timi, sadanadaad ka hadashay, sadanada ninkii wax dhisan karaya ha dhisto niyo.
War sandarada horaan u dhisanay oo maxaad ma inaad masaajid ka soo qunudaan mahaane, maxaad samayn kartaa inaad
Haddaad dhisatay may kuu dhisnaato. Anagu haddii kale kaa baabiinay, maxaad noogu sheegi?
Soo adiga masaajid ka soo qunuuday inaad iyeega ii taagay inaad
Waxaa la yidhahdaa ma jira qunuudka, cid masaajidka kaaga badani ma jirto haddaad wax ku tarasay.
Niyo, runta waxa weeye, eeg, arrin yar baan
Masaajidka ayaa kaaga badan.
Meeshu meeg meel meeg miya noqon.
Niyo naga gal muud hadee ninku laba kelmadood baa dhahna jawlow ninkaas hadalka wuxuu kusoo
Inaad ere bal ka dhamaa.
Haa, horta gala dagaalku Niyo qofkan dee naga geli muud ilaa hooyadii dhashay inaad maxaa naga hoos hadlay, muxuu yahay inaad muud naga geli
Nimanku maskhraansa inaga.
War raalliga
Loo jeedaa waa
dagaalka galow.
War baaraano waa ku salaamay.
Macayda naga
Waa nin yaroo dhalinyaro iska caytamaya, iska caytan inaad iska caytan dhibaata ma jirto.
Joog joog.
Muud gal, ha cararina, muud gal inaad waa kaa daba geenaya xitaa tagtidii.
Inaad me waxaad doonto waad odhan kartaa, anuu kula caytami maayaan.
Beri me laba adiga kuwaba caayana, ninkaa iga hoos hadlaya caaya, adiga kumaba caaya inaad
Dee ma inaad caydu sideeda waa khalad. Maxaad la caytami? Miyaadan hadlay aqoonayn? Miyaadan doodi karin? Aadan caytami.
Hadalka walaal naga hoos gelaya, muud geli jawlow. Wareedhe gala dagaalkow inaaderow, anigu sandaladaydu wuxuu weeye haddaan caawa cid iga hortaagan ma jirto, laakiin inaaderow sidaadii baad masaajid intaad tagtid.
Ilaa iyo maalintii Ilaahay na abuuray waxaad nalahayd cid iga hortaagan ma jirta. Maad samaysatid? Dee maad samaysatid?
Wada jawlow ninku hadalka qaatay inay muudka
Dee inaadan looma baahna hanjabaad iyo waxbaad samaysay. Dee samaysa, yaa kaa hortaagan?
Waa hadashay.
Inaad arkaayo.
Hadalka waa qaadatay, muud gal inaadeer. Muxuu hiidkan ku gaadhaya, muxuu yahay?
Maya, inaadan caawa dhan waxaad leedahay sadanaan samaysanaya gabadhe, dee orodoo samayso, yaa ku hortaagan?
Maya. Muud baa kaa galay, hadalkayga muud ka gal.
Inaadeer haye, yaa kaa hortaagan? Yaa ku hortaagan? Waxa lagu kaftamin baa jira.
Gala dagaalku
Jawlow inaad adaa noo adaa qolka adaa haye, ninka de wuu hadlay, muud gal inaadeer.
Gal, ha dhamaysta wida mid u gal.
Inaadeerow, anigu caawa horena waa u samaysta, ma garanaysaa? Haddaan hore u samaystana de tii waa ogaa nuclearkii ma maqasho? Horta Maraykan baa wuxuu ku tijaabiyey Jabaan, nuclear ku tijaabiyey Jabaan hal qumbulada. Ilaadeerow, horaanu annagu taan u samaysanay, intaad masaajidda tagteen baad qumbulad nagu dhufateen nucleara. Wariga gara dagaalka run baa kuu sheegayaa. Haddeerna inaadeerow waxaa laydinku imaan waayey waxay taha oo aan u soo celin weynay inaadeerow dee daba qunuudka taqaaniina masaajidada intaad tagtaan, sacabada korta u tagtaan, inaad dadka habaartaan, inaad iyagu taagtaan, ma garanaysaa? Tan kale, labadan kursi baanu imaanaya. Aad tiri kursigan haddaad tiri waxa weeye waa khalad iyo waa wareegta iyo waa kan, wallaahi bilaahi tallaahi garaadnimadayna Garaad Cali baa gudgelaysa. Ilaahu diinta iga saar. Reer Naalayana gamca dheeraanu ku caano shubanaa oo garaadka reer Naalaya ah ina Garaad Calina garaad reer Garaad Cali noqon, garaad guud noqon maayo. Run baa kuu sheegayaa. Bacan barana dhakool bay ku biyo shubanaysa, ku caano shubanaysaa oo garaad u noqonaya. Ama soo qunuuda ama intaad saxdheer tagtaan oo bacaadkii 50 oday intaad geysaan oo bacaadka jiifsataan, sacabada intaad kor taagtaan, waxaa tahay ilaahow hebel laga qabo sidiinii intaad xabaasuudis marisaan. Waryaa, ilan qunuud maahaane wax kale ma taqaaniin, iyo sixir iyo hoog iyo ba iyo balaayo waxaan ahayn ma taqaaniin. Ilaadeerow, intaasaa laidinkaga warwareegaa. Intaana Baharsama waa kasoo tagtay. Haddii beri la oran jiray reerku inkaar baa idinkaga dhacasa, Baharsama waa ka tagtaa adeer. Waa sidii jaacisaa la oran jiray carruur bay ku korsadaan qaadka u daaya. Baharsame dambe oo waxa weeye oranaysa inkaar baa reerkaa idinkaga dhacasa, wallahi ma jirto.
Bareedhe dee jaaciseed ma joogaan fardow, inagun baa wada hadlayna.
Jaamac yarana. Jaamac yarana.
Jaaciseed ma joogaan.
Jaamac yarana.
Nigada.
Jaamac yarana, ha war may jaaciseed oo reer Turkiya wax
Walaal dooda inoo qaybi dee.
Jaamac yarana armuudgal Jaamac yarana daadeerow gacali waxa weeye waa reer Garaad Cali buu ahaanaya, garaad uu ahaanaya. Anna garaad baanu samaysana, gamca dheeran ku caano shubannaa, ma garanaysa? Isagaana ishuna ma qabato, nuclearkuna ma qabtee. Adigana gala dagaalkow ilaadeerow balaaye iyo xoog iyo balaaya kaa buuxdee. Labadaa kursi haddaan aagoday, wallaahi bilaahi tullaahi, nafarka reer Garaad Caliyo labadaa kursi hadal haya haddaan ku arko oo hadal qaadaya, furta bilaahiyana Garaad Cali baa u dhimanaya. Anaa run kuu sheegaye isaga wallaahi isagaa u dhimanaya.
Ma dhamaysid, ma dhamaysid.
Halkaa dhig marka waa labadiina mud baa gelaysaa, labadiina mud.
Maya, ii kaadi, ii kaadi. Habar dhali weyday biyo aleela ku waala, habar dhali weyday.
Hay ninkaan la qasan garad ina fiiri gala dagaal.
Ilaadeer wiilkaada qodhay.
Isma control karaan baa laga yaabaa.
War maya, wuxuu yahay habar dhali weyday aleela ku waala.
Wareedhe gala dagaalka nin weyn miyaa
Dee inaadeer muuriga galday.
War waa la gaaray dee, waa fahmaysaa soo.
Dee ninku waa nin dhalinyaro inaad
Muuriga galada way sidee? Habar dhali weyday buu yahay aleela ku waalatay. Qofku hadduusan tamarna lahayn, tayana lahayn, waxna samaysan karin. Waxbaan samaysanayaayey, waxbaan saa yeelayaayey, waxbaan saa odhanayaayey, xaajo rag maaha. Ninku hadduu wax samaysanayo ama wax samaysan kara ama tamarteed leeyahay ama tayadeed leeyahay, waxbuu samaystaa.
Simple. Laakiin waxbaan samaysanayaa, waxbaan dilayaa, waxbaan dhacayaa, waxaas waxaa jarag maaha, waa ceeb. Laakiin waan kuu cudur daarayaa, nin dhallinyaraa baa tahay, doodana aan miisaankeeda qaadi karayn. Marka inaad dee magaranaysaa say kuula muuqato isaga hadasho, dee dhib male. Shimbirtu baa la yidhi codkeeday cidaa, qofkuna caqligiisu hadlaa. Waa garashadaada in adeer, ama aqoontaada ama garashadaada ama waayo aragnimadaada ama da'daadu intay jirto weeye inaad sidan u hadasho. Laakiin waa ceeb, waa looga wanaagsan yahay ragga waxbaan samaysanaya. Just anigu caawa haddaan ma caawa decision gaadho, waan ku dhaqaaqaya, qof aan wax ka weydiinayaa ma jiro. Marka hadduu qofku aad wax samaysan kartaan, you have to do, waa inaad samaysataan. Laakiin markaynu golayaasha ku kaftamanno, inaad la timaadaan waa ceeb, waa wax laga xishooda waxaas. Haddaan usoo noqdo xaggii qaybta, dee qaybtaas waa khaldan tahay, waa qayb khalada. Meeshan cayna kumaynu hayn, canjarafayna kumaynu hayn. Ninkii wax dilaya gacmaha lama hayo, ninkii wax dilaya iyo ninkii wax dhacaya iyo, laakiin waxaynu meesha ku haynay, war waxana siday macquul u noqotay? Waxani ma macquul, ma garbaa, ma dowbaa, ma khaladbaa, ma saxbaa? Aan wax iska weydiino. Su-aashaasaynu meesha ku haynay ilaa iyo iminkana. Qodob laga garaabi karo oo la odhan karo yes, arrinkaas waa sax, farda inooma sheegin. Reer Garaad Cali iyo Bahar Samee wuu caayi karaa, waa tolkii, wuxuu doono odhan karaa, shiksi iyo garaad iyo caaqil iyo gabdho iyo beel iyo cidda wuu caayi karaa, dhib male, waxaas wax weyn maaha. Qofka afkiisa isagaa leh. Meeshaynu ka hadlanaana waa diila kura, waa public. Marka qofka caytamaya cidina afkiisa ma qabanayso, isagaa. Laakiin waxaynu meesha ku haynay, waxaa la doonaya in looga jawaabo si macquula oo ibni aadan ka gadmasa oo dadkana dhegaysanaya ka gadmasa oo la odhan karo ka gadmaso oo la odhan karo ka gadmaso oo la odhan karo dadkeena dhegaysanaya, yes, fardo arrinkaa uu sheegay waa macquul, waa dood saxa, saasuu ku hela. Laakiin nooma aad sheegin, meelo kale iyo cay iyo waxbaad isku qaaday. Taasna adaa iskale, anuu kulana caytoba, naalayna kuu caayi maayo, cid kalena kuu caayi maayo, shakhsiyanna kuu caayi maayo. Laakiin halkaa waxaa ka soo baxday, aad dadka dhegaysanaya waad aragtaan in arrinkaasu qalad yahay. Arrinkaas waa qalad. Qaladkaa ama maanta ha la qabto ama beri ha la qabto, laakiin waxaad ogaataan dhalinyarada dhegaysanaya, arrinkaas waa qalad. Wax saxa in beel loo xidho laba xildhibaan waa khalad, waa khalad. Qofkii beeninaya
Garaad, beel ha odhanna, jifi hoose dhe, jifi hoose.
Beel ka soo qaad marka saddex madax laga dhigo, mid waliba waa beel. Marka in beel loo xidho laba kursi oo la yidhaahdo hasha ma badh mise badh badh reerkaasaa leh, waa khalad. Hore ma u dhacday? Ama ciidan ama ergo ama qabiil ama mag wax ma u qaybsan jiray oo iyagu wax maynaga bixin jireen? Maya. Sidaynu wax u qaybsan jiray? Saddex meelood. Saddex meeloodku sidee bay sax ku tahay? Shalay bay laba hayeen, maanta in qolada kale, labada madaxee kale ay qola hayso labada, qolada kale labada, kursigaasi wareegta noqdo, waa sida ay sax ku tahay. Doodu halkaasay fadhiyaan.
Dhex fadhiisanay.
Ciddii beeninaysa oo doodaa beeninaysa oo odhanaysa niyo maya, sidanay sax ku tahay in reerkani laba helo.
Iisoo koob Raggii golaha nala saarnaa way lagu caajisay, aniguna waa caajisay.
Maya, sidanay sax ku tahay qof waxaan kusoo gebagabaynayaa. Cay waa caliya, macno male, laakiin qodobkaynu ka duulanaa waxaa weeye, sidee bay sidani sax ma tahay mise ma aha? Su-aashaasaan idin weydiinaya. Haddii ay sax tahay, waxaan rabaa inaad ii sheegtaan sida ay sax ku tahay. Waana mahadsantihin.
Wareedhe ilaaderow, horta anaa haddeer waxaa dhigaysaa nin reer caayey. Ilaaderow, reerkaadaa marka hore reer caayey gala dagaalka waxba haddeer hasdhaqin oo has ma garanaysaa, hasbiya raacin. Adaa niyow inagoo dood saxa ka hadlana, si ma garanaysaa caqliyaysan u wada doodana, adaa reer inaad afka la galay, adaana reer inaad caayey. Anna intii baan kaaga jawaabay, intii baadna inaad hiitu kaa gaadhayo waxa la yidhaahdo aad haddana ugu soo noqoto hadalkii ilaa caawdha hadalka waa kusoo noqonaysaa, qodobna noo sheegi maysid. Inaadaro waxaad tiri waxaan aad ka sheekeynaysid orod samaysay iyo kaa hortaagan. Warar anigu caawa haddaa u baahdo cid iga hortaagan ma jirto. Horena waa u samaysan jiray, haddana waa samaysan karaya, laakiin waxyaabahan xeeriyaa jira, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa waxyaaba horey aniga inkaar igaga dhacday oo aan ma garanaysaa aan faraha uga qaaday, ma garanaysaa, dib ha igu soo celinaadar inaan waxa weeye wallaahi indhaha washanayna waxa weeye halka aan intaan isku caanashobo inaan Waxa weeye Bahar soo dhan halka geed isku keenay iyo Dhulbahantoo dhane. Tan kale, labadan kursi haddeer adaa waxaan leedahay orod samayso. Adigu haddeer orod ka soo celi reer Naalay, or labadaad kursi ka soo celi haddeer. Ma ka soo celin kartaa adu labada kursi haddeer reer Naalay ay qaateen? Haddaanu caawa kuna reer Naalay labada kursi ay qaateen, orod bal kursigan aad ku hortisid bal ka soo celi. Haddaa ka soo celin kartid, ma ka soo celin kartaa? Laakiin TikTok baan intaan soo fadhiisto oranayaa waa khalad, see loo siiye? Waa in waxa weeye ogaada haddeerba, ogaada bulsha, ogaada dadka TikTok jooga ma dadka waddanka joogay mas-uul ka yihiin? Or intaad adiga reerkaaga tagtid, orodba labada kursi ku dheg, mid ku dheg bal in lagu waayi waayo adiga. Adeer, labadan kursi reer baale, anaa hadda runta kuu sheegaye. Waxaa tiri see loogu xidha kursi? Lanooma xidhin.
Reerka siiyey markaa fardow.
Lanooma xidhine.
Reerkiyaa siiyey.
Lanooma xidhina inaa lanooma xidhina, xaq baan ku yeelanay inaad ma maqli jawlow.
Labada kursi yaa reerka siiyey?
In adeer
Inay yeeshaan Baharsame waayeen inay laba laba yeeshaan, haa.
Dee waxaana siiyey inaad laandheernimadeedana siisay inaad ninku hadalkiisu caddeeyahay. Haddii Ilaahay kurti Haddii Ilaahay kurtigeeda ka dhigay, dee anagu ma anagu ma abuurtan anaguna haddii Ilaahay idinka saa idin galay afar afar qof idinka dhigay idinka.
Laangaabyaanu. Su-aal kalean ku weydiinaya marka waayahay, taadaan ku raacna. Haddaanu laangaabya nahay, tusaale hadda adigu jifi baa tahay, reer Naalayaa tahay, Bahar Same iyo reer Naalaya yaa badan marka Bahar Samada?
Bahar Same reer Naalay waa isleegyihiin.